Warbixin caalami ah ayaa soo bandhigtay qorshaha Trump ee aqoonsiga Somaliland, dowladda Soomaaliya oo heshiis la gashay shirkado ka hortaga iyo warwarka ka taagan Muqdisho. Mary Harper oo ah tafatiraha BBC-da ee arrimaha caalamiga ah ayaa warbixin dheer ka qortay aqoonsiga uu madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump uu doonayo inuu siiyo Somaliland marka uu xilka la wareegayo, sida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u arkaan arrintaasi. Warbixintan oo dhammaystiran ayay weriye Mary Harper ku bilowday sidan: Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa rumaysan in Maraykanka marka uu muddaxileedkiisa cusub la wareego Donald Trump uu noqon doono dalkii ugu horreeyey ee u aqoonsada dal ahaan Somaliland. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay Soomaaliya kala soo noqotay madax bannaanideeda 33 sanno ka hor, kadib markii Soomaaliya ay burburtay. Tan iyo markaasna waxay u shaqaynaysay sidii waddan madax bannaan. Donald waa badbaadiyahayaga, waa nin caqli badan oo laysku hadlayn karo. Ilaahay ha barakeeyo Maraykanka, ayay tidhi Caasha Ismaaciil oo ah ardayad jaamacadeed, taas oo aad ugu faraxsanayd markii ay ka warramaysay waxa ay naawilayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa shaki ku jira in Donald Trump uu og yahay waxa Somaliland ay tahay, iska daa inuu garanayo meesha ay ku taallo, ayuu yidhi Cabdi Maxamuud oo ah falanqeeye dhanka xogta ah oo ku sugan magaalada Muqdisho. Laakiin riyada Caashe Ismaaciil ayaan suurtagalnimadeedu adkayn, ugu yaraan marka loo eego mustaqbalka. Xubno awood leh oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo uu ka mid yahay xubinta Koongareska ee Scott Perry ayaa sidoo kale u ololeynaya arrintani, iyadoo bishii hore uu soo bandhigay xeer soo jeedinaya in Maraykanku uu si rasmiya u aqoonsado Somaliland. Arrintani ayaa daba socotay buuqorsheedkii soo baxay bishii Abril 2023 oo loo bixiyey Qorshaha 2025, oo ah khariidad cusub oo loogu talagalay madaxweynenimada marka labaad ee Trump, taas oo ay diyaariyeen hay-adda caanka ah ee garabka midig ee Heritage Foundation iyo in ka badan 100 hay-adood oo kale oo conservative-ka ah. Dokumentigan waxaa qaybta lagaga hadlaya Afrikada Saxaaraha ka hooseysa lagu xusay laba deegaan oo keliya, kuwaas oo kale ah Somaliland iyo Jabuuti, waxaana lagu soo jeediyey in la aqoonsado madax bannaanida Somaliland si looga hortago hoosu dhaca booskii Maraykanka ee Jabuuti. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqada ah in Afrikada ka hoosaysa saxaaraha ay ku leedahay wax ka yar laba bog oo ka mid ah qorshahan ka kooban 900 ee bog ayaa muujinaysa in qaaraddu ay dhanka mudnaanta ku jirto liiska ugu hooseeya. Laakiin hal arrin ayaa cad: Maraykanku wuxuu durba bilaabay inuu beddelo mowqifkiisii ku aadanaa Somaliland, isagoo ka sii fogaaday aragtida Muqdisho ku wajahan ee loo yaqaano siyaasadda ku dhisan Soomaaliya hal wadda ah. Tan iyo 90-aadkii Maraykanka waxaa Soomaaliya kaga baxay dhaqaale laxaad leh, agab iyo dadba. Taageerada dowlad ayaana daba socotay markii meydadka 18 askari oo Maraykan ah la jiijiiday waddooyinka Muqdisho, kadib markii diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Maraykanku ay soo rideen maleeshiyaad qabiil oo Soomaali ah. Dagaalkaas oo loo yaqaano Black Hawk Down wuxuu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee Maraykanka ka soo gaadha dagaal tan iyo dagaalkii Vietnam. Midowda Afrika iyo awoodaha kale ee caalamka waxay aaminsan yihiin in xuduud dhuleedku yahay lama taabtaan. Aqoonsiga Somaliland ayaana horseedi kara silsilad jawaab celin ah oo dadka gooni ugoosadka ah ee dunida oo dhan ay dalbadaan aqoonsi dhuleed. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cumar Balcad ayaa muujiyey walaacyo ku saabsan suuragalnimada in xukuumadda Trump ee cusub ay ku dhaqaaqdo go'aan la mida tii hore ee la bixidda inta badan ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, kuwaas oo la dagaalamayey kooxda Al-Shabaab oo si joogta ah loogu tilmaamo kooxaha xidhiidhka la leh Alqaacida kuwa ugu guulaha badan. Xilligan Joe Biden madaxweynaha yahay, qiyaastii 500 oo askari oo Maraykan ah ayaa ku sugan Soomaaliya, iyagoo fuliyo howlgallo gaar ah iyo tababarada ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Soomaaliya ee Danab, kuwaas oo dhowr jeer muujiyey in ay ka waxtar badan yihiin ciidanka caadiga ah ee Soomaaliya marka loo eego la dagaalankooda Al-Shabaab. Maraykanku waxa uu saldhig ciidan ku leeyahay Balidoogle oo ah waqooyi galbeed ee Muqdisho, waxayna si joogto ah u fuliyaan duqaymo cirka ah oo ka dhan ah fallaagada Islaamiyiinta ah. Kabixitaanku wuxuu abuuri doonaa firaaqo weyn oo amni, isagoo dhiirigelinaya in kooxaha argagixisada ah ay halis geliyaan xasiloonnida Soomaaliya iyo sida oo kale.
Guud ahaanba Geeska Afrika, ayuu Cumar Balcad ka digay. Erayada wasiirku waxa ay la mid yihiin kuwa Soomaaliya ay kaga jawaabtay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo lagu sheegay in aqoonsi la siin doono haddii Somaliland marinbadeed siiso Itoobiya. Wasiirka deegaanka ee xilligaas ee Soomaaliya, Aadan Ibraahim Awxirsi, ayaa igu yidhi, bay tiri Marie Harper wakhtigaasi, "Mar walba waxaad baahisaa warar bambooyin siyaasadeed ah," ayay warbixinta ku tiri weriya Marie Harper, waxayna intaasi ku dartay: "Halkan waa Muqdisho ee dadku waxa ay aad uga hadlayaan xaaladda dhulgariir siyaasadeed ah, kaasi oo ah heshiiska badda iyo aqoonsiga ee Somaliland ay la gashay Itoobiya." Tan iyo markaasi Turkiga ayaa dhexdhexaadin ka sameeyey xalinta khilaafkaas ee Itoobiya iyo Soomaaliya, halka dhanka kale ay Soomaaliya dhowaan saxeexday heshiis ku kacaya 600,000 oo doolarka Maraykanka sanadkiiba oo ay la galeen shirkadda galaangalka ka shaqaysa ee Washington ee BGR Group, kaasoo muujinaysa in ay ka walwalsan yihiin xidhiidhka dhex mara maamulka Trump ee soo socda iyo dowladda Somaliland. Maraykanku waxa uu bishii hore ka aamusay codbixinta go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan maalgelinta qorshihii u dambeeyey ee faragelinta Midowda Afrika ee Soomaaliya. Mid ka mid ah naqshadeeyaasha muhiimka ah ee fikirka Afrika ee xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan marka la eego arrimaha Soomaaliya, waa Josie Mesrefi oo dhowaan ka tegay Heritage Foundation una wareegay Hudson Institute oo garabka midig ku jihaysan. "Kiiska Somaliland ee Maraykanku waa mid aad u xooggan," ayuu ku doodaya. "Waxaan u malaynayaa in su'aasha aqoonsiga si dhab ah looga wada hadli doono, inkastoo xidigta Somaliland marka meelo badan laga eego ay tahay meel u fiican danta Maraykanka, sida jamhuuriyaal badan oo Maraykan ah." Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa xidhiidhkan u arka mid faa'iido leh. "Haddii heshiisku noo fiican yahay, waannu qaadanaynaa. Haddii Maraykanku ka rabo saldhig militari Somaliland, waannu siinaynaa," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Dadka u ololeeya aqoonsiga Somaliland waxay ku doodayaan in Somaliland ay ku taallo goob muhiim ah oo kulmisay danaha Maraykanka ee dhinacyada dhaqaalaha, militariga iyo istaraatiijiyadeed. Jose Mesrefi waxa uu intaasi ku daray in gobolkaas la abaalmariyo maadaama uu ka dhigan yahay mabaadi'da dimuqraadiyadda, islamarkaana aanu ku tiirsanayn gargaarka shisheeye, leeyahayna dowlad korraysa. Xeebta dheer ee Somaliland waxa ay ku dheggan tahay mid ka mid ah marinbiyoodada ugu mashquulka badan ee caalamka, inkastoo fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen oo ay taageeraan Iiraan ay hadda beddeleen budhcadbadeedka Soomaalida oo ah caqabad weyn oo saamayn ku leh ganacsiga caalamiga ah. Haddana weeraradu waxay sii kordhinayaan xiisadda gobolka ee ku dhow dagaalka Bariga Dhexe. Loolanka saldhigyada shisheeye ee xeebaha Geeska Afrika waxa uu welwel ku hayaa Maraykanka, kaas oo 2002dii ka aasaasay saldhiggiisii ugu weynaa ee qaaradda Afrika dalka Jabuuti. Ruushka ayaa isha ku haya dekedda Port Sudan. Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa isticmaalaya saldhigga Eritariya ee Casab si uu ula dagaalamo Xuutiyiinta, halka Jabuuti ay buuxdhaafiyeen xoogag shisheeye oo ay ku jiraan Shiinaha, kuwaas oo aan keliya haysan saldhig militari oo muhiim ah, balse sidoo kale maamula dekedda weyn. Saldhigga ugu weyn ee Turkigu uu ku leeyahay dal shisheeye waxa uu ku fidsan yahay xeebta Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta Muqdisho. Xiisadda Maraykanka ee la xidhiidha kor u kaca Shiinaha ayaa Trump ka dhigaysa inuu xoogga saaro gobolka. Maraykanku waxa uu Shiinaha ku eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey howlahooda Jabuuti, isagoo xitaa shucaaca laysarka ku beegsaday indhaha duuliyaashiisa. Dekedda Berbera ee Badda Cas waxay bixinaysaa beddel weyn. Somaliland waxa ay 2020kii la samaysay xidhiidh Taiwan, taasoo Shiinaha ka cadhaysiisay. Imaaraadka Carabta oo ah xulafada muhiimka ah ee Maraykanka ayaa maamula dekedda dhowaan la ballaadhiyey ee Berbera, iyaga oo rajaynaya inay Jabuuti kula tartamaan. Intii lagu jiray maamulka Biden, saraakiil Maraykan ah oo uu ku jira taliyaha Africom ayaa booqday Berbera oo leh jid diyaaradeed oo dherarkiisu yahay 4 kilomitir, kaasoo markii hore uu dhisay Midowgii Soofiyeti intii lagu guda jiray dagaalkii qabooba. Sannadkii 2022kii, sharci loo yaqaan National Defense Authorization Act ayaa wax laga beddelay si Somaliland lagu daro, taasoo xoojisay wada shaqaynta amniga, islamarkaana abuurtay waddo loo maro xidhiidho diblomaasiyadeed iyo dhaqaale oo xooggan. Jamhuuriga taageersan aqoonsiga Somaliland waxa ay rabaan inay u soo bandhigaan kiiskan sidii fursad ganacsi, iyagoo rajaynaya inay ka faa'iidaystaan habka Trump uu uga helo heshiisyada noocani ah. Diblomaasi Somaliland u dhashay oo ku sugan Maraykanka ayaa sheegay inay ku xidhan sida ay uga gadaan madaxweyne Trump waa in ay ka dhigaan mid soo jiidasho leh. Markaa Somaliland waa inay isku daydaa in ay qanciyaan Trump. Geeska Afrika ayaa isu diyaarinaya isbeddello xooggan oo ku iman kara.